Page-ka follow dheh, YouTube-ka subscribe noo saar. Muuqaalkan hadduu ku xiise geliyana, koley like-taada ku qabo, share-taadu waa noo muhiim. Saaxiib maxsanid, kusoo dhawow mar kale. Aabe wuu geeriyooday, hooyadayna qalin ayay martay. Guriga waxaa ila jooga lix caruur iyo aniga, toddoba ayaan nahay. Ku dar hooyo sariir jiif ah. Ma jiro wiil weyn oo inoo shaqeeya. Adeerkay waxa uu qaatay dhaxalkii aabe uu naga tagay. Mar ayaan u tagay, waxaan ku dhahay, "Adeer, dabka noo shid." Wuxuu jawaab iga dhigay, "Hotel tag, halkaasi ayaad lacag kasoo helaysaa." Hadda waxaan ahay baalishley ama caseeye. Sidaas ay tahayna, mar kasta waxaa i dhiba ciyaal weero oo waxay i dhahaan lacagta ama naftaada. Waxaan damacay inaan is dilo, haddana Alle ayaan soo xasuustay. Waxaan ahay gabar, ma helin xaqii aan ku lahaa dalkayga iyo dadkayga. Dadka qaar way i heebsoocaan oo way i faquuqaan. Walaalkay ama walaashayda, maxaad igula talin lahayd adiga maadaama aadan waxba ii awoodin? Qisadani waxaa ku dhacday gabar Soomaaliyeed eena lagu magacaabo Saxar Cabdisamad oo ku nool magaalada duleedka magaalada Muqdisho. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, nagu soo bir page-ka, follow dheh, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka daadka heshna like saar, wixii raygaaga ah commentiga noola wadaag.